Waddanka Netherland ma ahan markii ugu horreysay, waa markii labaad. Waxaana mutaysiiseen Soomaalinimo iyo sharaf. Shaksi walba meeshiisuu ku salaaman yahay, qiimo ayuu naga mudan yahay. Waxaa tahay waxaad u hilisay hooyo dhulkii hooyo joogto. Qabiil nooguma inaamin, noogu imaan reer hebel. Waxaad u timid hooyo Soomaali, Soomaali inaad caawintid oo u gargaartid wixii awooddaada. Alpha Trust waxaa la aas-aasay 2014kii. Waxaan ku aas-aasnay dhalinyar yar iyo dad wax bartay. Cabdinaasir wuxuu ka mid ahaa dadkii kaalinta weyn ka qaatay hiil iyo hoo. Maalinkaa Muqdisho ugu horreysa aan tagna, dadkii nagu dhiirigeliyey in dhulkii hooyo loo qabtay, igu yiri waxbaad qabanaysaan, waa loo baahan yahay inaad isxilqaantaan. I'm so proud uu dhahay UK dad inay iska xilqaameen, dhulkii hooyo tageen. Maanta alxamdulilah Alpha Trust way bilaaratay Canada worldwide. Waxaan sameynay Maxamed Saciid ilaa khayr ha siiyo ambassadors. Waddan walba waxaan ku leenahay all Europe ambassador, shaksi matala ururka Alpha Trust, shaksigaas oo shaksi u istaagay hooyo inuu wax u qabto. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan soo gaabiyo anigoo ka faa'iidaysanaya waqtiga oo yar. Clipkii yaraa aad daawateen. Hadda dhaqaalaha aruurnayno waxaan ku wajahanahay qaas ahaan anigoo ah guddoomiyaha Alpha Trust waddanka, insha Allah.
Martida VIP-ga dhankan ayaa la soo fadhiisiyey. From UK to Sweden, Boos Caataa joogo. Daawadayaal, meeluu Boos Caata joogo lagama hadli karo. Rag badana aamusay, rag culus, maasha Allah. Daahir Madaxi waa la joogaa. Berina saa idinkugu sheegay, Engineer Yariisow Cup ayaa jira. Islaawga iyo Cabdifataax waa la joogaa. Liibaan.
Reer Beledweyne dad marima waa dad iyo magac ku leh Soomaali meel baa looga.
Waa idin salaamaynaa. Charity-ga inta lacagta gabadhanna gabar reer Sweden ay Sweden nagtin. Abaay, waa salaaman tahay. Caawa shaqo fiican aa qabateen, soo ma? Maasha Allah, aad aa umahadsantihiin. Halkaas Cabdinaasir waad ujeedaan, waxaa loo joogaa waa Alpha Trust.
Alxamdulilah, waxay naga
Waa meel aad u qurux badan, dad badan ay joogaan.
12 sano.
Waa magaalada Rotterdam.
Loogu furo haddii aan nahay charity dad u dhaqdhaqaaqa dadka danta yar. Waxay dhaheen dhibaata ayaan haysato isbitaalka. Wallah been ku sheegaya, markaan la fadhiista dad guddiga ah, booye biya ayaa nool keenaa. Waad aragtay hooyo Soomaalida waxay hadaa ay dhehaysa bukaanka ahayd musqusha sometimes biyaha markii ay naga go'aan wax ku galna ma haysan. How you feel? Hooyo walba oo Soomaaliya see dareemaysaa hooyadaas inay markii ama salaadii waqti ay ku weyse qaadan lahayd ay biilaan ay ka tahay, ama xilligii ee suuligay geli lahayd in aysan biyo aysan ma arkin oo ay isaga arsi joogto? Walaa waa wax aad iyo aad looga xumaa. Laakiin maxaa yeelay annagii ayaa kala daadsan, qurun iyo qabiil iyo gobol hebel ayaa la taageeraya. Taas waxaan rabnaa Alpha Trust waxaan u badeynay waxa ay tahay in aysan laga bannaan baxo urur iyo reer hebel iyo reer qabiil inaan nahay. Urur waxaan nahay sida ururada adduunyada ka jirto, sida Islamic Relief. Dad tima jilcan ayaa abuurtay. Maanta waa arta adduunyada waxay qabtaan dad Bakistaaniina u badan iyo dad Hindiya. Adduun weynaha nuclearka ayagaa haysta. Saasay tahay waxay daqadeen dadka Islaamka inay dhibaatada ay la qaybsadaan. Alpha Trust marka waxaan anaga aan u istaagnay iyo dadka walwal joogo in aan annaga oo Soomaaliya oo isku duuban dhulkeenii hooyo aan u shaqeyno, aan u adeegno hooyo Soomaalida. Haddaay Cabdi Baadil markuu Beledweyne qaadahay, wallahi been idiin sheega, aniga waan qeyrooday. You know why? Beledweyne markaan tegay sanadkii hore, heeska Cabdi Baadil ugaada. Cabdi waa nin legend oo horta aad iyo aad qiimo noogu wala Alpha Trust haddii aan nahay. Xaasi Aadan markuu Beledweyne ka sheekeynayay, waxyaalaadka ereyadii uu sheegay wallahi way hor yimaadeen. Markii gaarigii laigu waday, geedkii weynaay, webigii markaa hortegay, nimcadii dhulka hooyo taale, haddana dadka anaga aan ka dhalanay diidan nimcadaas in lagu wada nacfiyo. Wallahi wax laga xumaado waay. Waxbaa ka hor imaanaya. Ani waxaan ahaa aabba Soomaaliya dareemaya xanuunka hooyada Soomaalida ay qabto ama cunuga Soomaalida. Waan qiishooday. Clip waxaa jira aad ii dhiirigeliyey oo gabar yar joogto, waxay joogtay Turkiga. Waxay tiri reer Beledweyne bariis uma baahna. She's right. Aniga indhaygaan kusoo arkay. Beledweyne waa waddan wada barwaaqo ah. Dhulka Soomaaliya oo dhan waa waddan barwaaqo ah. Yaa ku dheeli nin jaaka qabiil gashan ama xildhibaan hebel matalaya ama qori qabyaalad? Kaasaa annaga u sacbatunaa. Walaa caawa sharafaa leedihiin. Muu imaanina Daahir oo xildhibaan ah. Waxaa u timaadeen magaca Alpha Trust, hooyo qiimo leh. Caawa reer Hodan waxaa xusteen taariikhda ayaan xusi doonto.
Sharafta aad mutaysteen, magaca Soomaalinimada u timaadeen, maamul goboleed muu imaanina, sidaqa ayaa la baxdeen. Ilaahay caruurtiina idinku xafido, dadka caruuraysa Ilaahay u sahlo. Qofkii xanuunsanna sadaqada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxbay horta qofkii xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Sadaqada waxbay kordhisaa. 5 sano ayaa shaqaynayay qurbaha intii aan joog, 30-ka sano wallahi waa 5 sano iigu sharafta badneed aan hooyo Soomaaliya u adeego. Haddaaya Cabdi Baadil wuxuu yidhi loo duceeyo walaalkay. Qof walba ducada waa dad badan ay nooga dhinto dhaa dhulkii hooyo. Alxamdulilah, dadkaas Ilaahaa jeclaysta. Haddii maanta aan ka mid noqdo, alxamdu, aniga Ilaah baa i jeclaystay inaan hooyo Soomaali u adeego. Am so proud. Miihi shaksi dhahay maalin hebel amaan ku dhintaa. Haddii aan dhimanayo London aan ku dhiman karaa, haddii aan dhimanayo Muqdisho aan ku dhiman karaa, Somaliland aan ku dhiman karaa, Puntland, Kismaayo, inta meel aan ku dhiman karaa. Laakiin meesha ay ku qoran tahay ajasayda, meeshaas ayaa Ilaahay uu waqtigiisa ku sameeyey. Aniga magacayga waa Daahir Cali Kulmi, hooyo Soomaaliya waan adeegaya. Aniga maalinta xabaalaha la dhigaayo ma laydahay Daahir Cali Kulmiye hebel hebel ma laydahay. Gas maxaa aniga Qur-aanka Ilaahay muxuu ku sheegay? Hooyaday magacayga in aniga lay raacsiinayo. Aabbihii aawo ma jirto, hooyo sharafay leedahay inaan u adeegna. Haddii aan ururka Alpha Trust, sharafay noo tahay. Honestly, Alpha Trust inaan u adeegno sharafay noo tahay. Waan jecelnahay dadkeena dhibaatada Ilaahay ka qaado.
Waa reer Holland.
Garab taagana cid Dad wax bartay idinkaa aad taageertay Alpha Trust.
Ay salaamaya dhammaantiin. Waa kan legendaha, waa kan.
Ninkii asaga ahaa koofi wataa, koofi wata.
Shaksi walba inuu member naga noqdo Alpha Trust, 15 mir muu bani kartid. Waxaan jeclaan lahay qof walba beri salaad markay tukato guriga inay YouTube ku qorto Alpha Trust, fiirso Alpha Trust maxay qabataa, sidaas lacagta loogu soo diro. Haddii uu jiro qof shaksiga qabiil jecel, ha u dirsado ninka maamul gobolka ugu fadhiyo ama xildhibaanka waay. Alpha Trust waxaan u adeegnaa hooyo Soomaaliya, ha joogto meel walba ay ha noqoto, Puntland ha deganaato, Somaliland ha deganaato, Jigjiga ha joogto, sharafay noo tahay annaga inaan ka tagno. Shaksi noocaasa nahay annaga, noocaasa oo u istaagay inay hooyo ay caawinaan. Walaalayaal, caawa waxaan jeclaan lahay adduun iyo aakhira kama badan, honestly loo hadlo. Aniga waxaan ahay shaksiga hortaga hooyada dhibaataysa. 10 maalin haddii Ilaahay naftii geeyo waa tegaya, waa hortegi doonaa hooyada. Laakiin muuqaalka haddaa arkaysiin wax ka duuna la kulma aniga jirkayga inaan jarraciyo iska ooyo. Hooyo waa yeelad 70 jirto, 80 jirto, hooyo maxaa la ooyeysaa markay dhahdo, wala aad baa u maraar dilaaca. Laakiin maxaa dhacay? Hooyadaasi naba deserve nin oo asaageena inuu u qoray aflaas la ku tagnaan ama uu dhibaateeyo, ama nin ka yimid Afrikadan kale, kama Kenyatta ha noqdo ama Ethiopian, wuxuu doon ha noqdo, nin inuu qoro oo la kortaagnaa, walaa waa dhibaato ee raashin ama ee bariis ee u hoorsato. Gabadha way sheegtay, reer Beledweyne bariis uma baahna. Reer Beledweyne waxay baahan yihiin in wax loo qabto. See wax u qaban karna? Ilaah baa kale xaq ah dad badbaadiye inaan isku dayno in Beledweyne weli wax laga qabto, dadka aan la tago.
Maxaa kaliya ku fadhiisii?
Qof walba oo waxgala inaan kala hadla Beledweyne sidii wax loogu qaban.
Warka ku sugaya miya? Warkaad diyaarsanaysaa gabadhan, warkay diyaarsanaysaa, markaasaan ku gelina laakiin soo dhowo.
Dadkiina qiimaha leh baa idin jecel. Wallahi honestly, in aniga waxaan jeclaan lahaa sharaf inta lagu duug lahaa hebel idinka inay duugtaan. Walaa magac Soomaali in lagu duug ayaa iga sharaf badan. Magac Soomaali in lagu duug, hooyo Soomaali in la ma aha. Alpha Trust adigaa iskale, adigaa Soomaaliya, qabiil hebel iyo qurunkiisa, wallahi adiga ka sharaf badan. Caawa wallahi aad baa ula sii badantihiin. Marka Ilaahay wuxuu idinku duway dadka dhibaataysan, lacagta anaga gacanteena aan ku qaadi doono. Wallahi dad idinka qaf Ilaahay uu ku dugo oo nasiib leh idinka. You know what? Waxaa nasiib u yeelateen hooyo dhibaataysan lacag loo geynayo caawa inaad afar soo fadhiistaan oodan maamul gobol calankiisa halkan laga maray. Wallahi honestly, sharafay noo tahay annaga shaksi noocaas inaan helno. Walaalayaal, qiimaa naga mudan tihiin, especially hooyooyinka. Waxaan leenahay dadka ururka Alpha Trust taageero hooyo mar walba. Ilaaha Qur-aan ku xusay hadday waxaan dhaha maalinta igu dambeyso destinationkayga hooyadayda magacayga ay raacayso. Waa mahadsantihiin reer Netherland. Aan kala qaadi doono fanaaniinta sharafta leh, all of you mina kala qaadi doono. Fanaaniinta Alpha Trust waxay u taageereen wax lacaga ma ka qaataan, meel walba ayay noo raacaan, wayna garab taagan yihiin. Inta meel aan tagno fanaan walba oo magac leh Alpha Trust wuxuu nagu dhahaa, walaal, daaqadkeena sadaqaysanaya. It was a good qof walba inuu kaalintiisa ka qaato. Mahadsanidin. Mid kala qaadan doono. Waxaan rabaa mikrofoonka inaan Maxamed Saciid Isxaaq ku wareejiyo. Walaalayaal, please noqo shakhsi taageero ururka Alpha Trust. 20-kaaga geli, Ilaahay annagaa nagu xafido Yurub. Laakiin YouTube-ka ku qor Alpha Trust. Maxay istaashaa Alpha Trust? Wallahi 20 ka badan istaashaa. Markii cunug yar raashin afka lagu geliyo oo annaga gacanteena aan ku qaado every year, annaga waan baxnaa. Maxaan u baxnaa? Lacagtaa loo dhiibteen ammaanay nagu tahay. It's not easy. Ammaana intuu gaadiyo, wallahi ammaanay nagu tahay. Lacagtaas waxaan jecelnahay inaan shakhsiga la gaaro. Idinkan noo soo duceeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha u sacbino, guddoomiye Daahir Cali Kulmiye. Waad mahadsan tahay. DJ Nakeye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Walaalkii Cabdinaasir Ismaaciil Soola iyo bahda ku xiran ee barta Facebooka live nooga daawanaysa iyo asxaabta kale Snapchatka, meel walbaa joogtiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aan dib ugu laabana qaybtii fankii suugaanta. Nimco Sharaf baa inoo joogta, Cabdi Baadil Ibraahim baa inoo jooga, waxaa inoo jooga Hodan Cumar Dhuule, waxaa inoo joogta Faatima Haryan, waxaa inoo jooga Mubaarak Daacad, waxaa inoo jooga Dhal Fanaan Khaalid Axmed Naaji Sacad iyo weliba DJ Nageeye. Dhawaanahan Nasoole fanaaniintu ku biiray, taana ayaa liiloobin. Faatima Haryan, masraxa lagaga baahan yahay. Waxaan jecelahay in Faatima Haryan aan fursad siino. Waxaa inoo raaci doona Mubaarak Daacad, saf bay ka soconaysaa. Waxaa inoogu xigi doonta Nimco Sharaf. Daqiiqadaa wixii ka dambeeya waa inoo furan yahay masraxu. Faatima, aad baad u mahadsan tahay, soo dhowo.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay.
Si Faaduma. Hay hay go ha. Way. One, one, one. Yeah.
Biyo.
Lagama hadli karo. Live from Rotterdam. Ha iga tegina, waa idinla joogaa dhammaan.
Fari kama qodna.
Alfatras ayaan live ka nahay.
Mubaarak Daacad.
Fanaaniin aad u qiimo badan, Cabdibaadil, Nimco Yaasiin, lama kala harin. Asxaabta, gabdhaha, wiilasha, codka macaan, soo dhowaada. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha waa kan.
Faransiiskaa jooga, reer Belgiumaa jooga, reer Jarmalkaa jooga, waxaa kaloo jooga reer London UK, waxaa kaloo jooga Denmark.
Guddoomiyahan rabay, guddoomiye.
Norway.
Soo dhowow, mahadsan tahay. Dad badan ayaa live ka daawanaysa, maasha Allah. Well done. Naga gaarsii meel walba, aad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Nimco Yaasiin, Cabdibaadil, Nimco Yaasiin ayaa noo joogta. Dadku way fara badan yihiin, lama kala harin. Codkii macaana waad ma jirtaa? Fanaanka da'da yar codkiisa caadi ma ahan, waa maqlayseen. Asxaabta, ninkan haliya xasuusa si fiican, kama dhicin, hees aad u wacan. Weli waxaanu joognaa magaalada Rotterdam ee waddanka Netherland. Alfatras habeenkeedii aad ayaa caawa loo yimid, fanaaniin aad u fara badan.
Way noo soo socotaa.
Waad u jeedaan. Berrina waxaad nala socotaan, waxaanu samaynaynaa Engineer Yariisow Cup ayaa magaaladan ka dhacaya oo aan idiin soo gudbin doono. Marka reer Holland aad ayay isu soo xilqaameen runtii, lama soo kala harin. Cid walba ayaad ku arkaysaan oo halkan joogta. Waa goob aad u qurux badan oo qof walba u yimid. Waxaan rabaa dhanka kale inaan aado, aan idin tuso asxaab kale oo soo abaabushay koobka berri dhici doona. Cabdifataax Oo iminka sawir ka qaadaya rag Hollywood ayaa meesha yimid oo ujeeda Boos Caato private jet ayaa wuxuu kaga yimid Boos Caato. Asxaabteeda faraha badan ay ku salaamaysaa. Ninka maalin walbaa ka hadla Boos Caato idin leeyahay saaxiibkii horta waa kan. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you, thank you saaxiib, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, rag culus. Annaga wafdigeena waxaa watay Cabdisaaq Gagal. Gagal, ka war caawa jawiga meeshaan.
Cabdinaasir, galabta meesha ku sugnay waa ogeed, waxaan ku sugnayn London.
South London weli.
Fiidka ah waxaan ku sugnayn Faransiiska, waxaan ku soo gudubnay Belgium, waxaan maanta aan mataqaana kasoo qayb galnay
Thank you. Soo dhawaada dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Thank you. Boos Cadab hadduu meesha joogo lagama hadli karo. Iisoo tuur. Thank you saaxiib. Cabdifitaax, lagama hadli karo magaaladan. Berito Rotterdam. Thank you. Thank you.
Nimco Yaasiin bay ahayd taas, weli live from Rotterdam. Waa Alfatras, dad culus ayaa isugu yimid caawa, lagama hadli karo caawa lama arkin.
Live from Rotterdam, lama kala harin, waan idin salaamayaa. Engineer Yariisow Cup ayaa jira berrito Rotterdam, stadiumka Rotterdam. Waxaan u jeedaa Nimca. Intaan ku laaban, waxaan sawira ka qaadayaa maamulka, madaxda, dadka nooga yimid ambaasadorada oo dhan, waa safiirada oo dhan oo Alpha Trust. Waa isla safarnay meel walba, Sweden, Canada, Maraykanka, Holland, Denmark, meel walba. Marka aad ayaan ugu faraxsanay reer Sweden oo camera shy ah. Waa in la soo gabadhan waa reer Sweden, waa safiirada safiiradeeda, safiirada safiiradaheeda way gabadhaas Sulayqaan u jeedaa. Guddoomiye Daahir iyo Daahir reer UK. Waxaan u soo safarnay Alpha Trust inaan u soo jarno 500 kilomitir. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku laabanayaa dhankii iyo entertainmentiga. Waa soo dhawaada dhammaantiin. Fanaankii codka macaanaa waa kan. Saaxiib, taageerayaal badan baa caawa halkan kuu jooga. Salaan, maasha Allah. Waad u jeedaa ninkan aad isoo weydiiseen, waa ninkan codka macaana. Thank you. Cabdi Baadil ayaa imiga ku jira.
Aad iyo aad baan usoo sameynay waa beri aad iyo aad iyo aad.
Heesta u dambeeya lagaa rabaa, meesha way xirmaysaa ama lagaa rabaa ayagaa dalbanayna.
La gaban waaye madaxa malaygu cunaa madaxiisa.
Cabdi Baadil legenda ayaa jooga meeshaan caawa.
Maxaa ka dalbanaysaa hees?
Waad ujeedaan.
Aa, way irsanaysaa.
Weli waxaanu joognaa magaalada Rotterdam.
Qalfan Axmed Naaji Sacad, soo dhawow. ما شاء الله، ما شاء الله. Hodan Cumar Dhuule ayaan u jeedaa. Cabdi Baadil. Ambaasharada adiga kaamirada ku jecel, soo dhawow. Sweden ka war, maasha Allah. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Hawada ayaan ka baxayaa, berri ayaa insha Allah noo balana. Iminka xaflad ayaan dhexda ka sii gelayaa. Waa mahadsan tihiin. Waa Cabdi Baadil iyo Dhaanto. Marka waa idin salaamaya dhammaantiina, waana mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.